Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal mudane Cabdi Nuur Sugaal ayaa maanta kormeer shaqo ku soo maray wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal waxa uu soo maray wasaaradaha howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda horumarinta reer miyiga, wasaaradda beeraha. Waxaana timaha guddoomiyaha gobolka Awdal mudane Cabdi Nuur Sugaal kormeerka uu samaynayey goobaha kale oo uu soo maray waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska ee gobolkan Awdal, laanta bangiga Boorama iyo xarunta minada ee gobolkan Awdal. Waxaana goob kasta oo uu taga warbixin ku siinayey mas-uuliyiinta maamulaha wasaaradahaasi kala duwan. Waxaana uu meelaha qaarkood kala kulmay mas-uuliyiintii wasaaradahaasi maamulayay oo ka maqnaa iyo shaqaalihiiba.
Xafiiskeedu wuu xiran yahay, iskuduwaheediina ma joogo. Saacaddu waa 9:30. Wuu xiran yahay xafiiska wasaaradda beeruhu, wax shaqaale u joogaan.
Isaga oo wasaaradihii kale ee ay mas-uuliyiintoodu joogeen uu ka dhegaystay warbixin ay kaga warramayeen habka shaqo. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal uu ku baraarujinayey mas-uuliyiintii uu kula kulmay iyaga oo ku sugan xafiisyadoodii ay maamulayeen in la derdergeliyo howlaha waxqabad.
Waxaan u soconnaa kormeer wasaaradaha, iskuduwayaasha wasaaradaha gobolka ku yaala inaanu kormeerno, taasoo ah dardargelin xagga shaqada, iyadoo bishii Ramadaan ee barakaysadna soo socdo in layska warhayo shaqada iyo sida loo shaqeynayo waqtiga saacadaha shaqada.
Waa Caafi, Boorama.